Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Xuseen Barre Maxamed Xuseen Jeex. Waxaan ku faaqidi doonaa arrimo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo qeyb ka ah guddoomiyaashii soo maray, taa oo hadalhayn ka dhex abuurtay baraha bulshada iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, qeybaha kale ee barnaamijka waxaanu falanqeyn doonaa doorashadii ka qabsantay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taa oo uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed, iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay iminka wajahayso. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Som News TV. Marka xigta waxaad warbixin inaga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida aan tilmaanayna hadalhayn ka dhex abuurtay baraha ay bulshada ku wada xiriiraan iyo guud ahaan saxadda siyaasadaba. Degmada maxaa ka jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News TV, runtii shaqada wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed u hayo. Waxaa Ilaahay u rajeynaya inay Ilaahay ula garab galo ay meeshooda kasii wadaan. Marka intaas ugu baxo xaaladda guud ee magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii sidaad sheegtayba, mar aan kasoo noqday guddoomiye degmo, maalmahan saddexdii maalin ugu dambeysay arrimo xasaasi ah oo magaalada muxuu ahay ka jiraan oo maanta ugu dambeysay, runtii arrimahaas oo ah buuq iyo dhibaatooyin iyo dagaal oo in lasla gacanta laisla gaaro ee gaartay. Marka arrimahaas waxaa waaye annaga haddaan siyaasiyiin aada uga xumaanay markay arrimahaas na soo gaareen. Marka howlo badanna waa ka qabanay. Marka dhibaatooyinku aad ay u badan yihiin.
Waa gartay. Dhibaatadan maxay salka ku haysaa, maxayse tahay waxa la isku hayo?
Wallaahi dhibaatadan waxay salka ku haysaa arrintii dhisitaanka airboortka ee magaalada madaxda Koonfur Galbeed ee Baraawe ee dhismihiisii ka socdo. Arrintan waxay soo jiidamaysay markuu joogo madaxweynihii hore ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, mar saan oo kale buuq oo dhacay, ilaa hadeertaana kiyaa soo laabtay. Marka waxaa laisku haystan waxaa waaye dhulka oo airboortkaas laga dhisayo. Waxaa laleeyahay dadka qaar ayaa waxay sheeganayaan dhulka inay ayaga leeyihiin. Maamulka degmadana wuxuu leeyahay waa dan guud dhulkaas shacabka magaalada Baraawe wax lagu qabanaa.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta, marka laga soo tago dhulka airboortka, in ciidamada ku sugan degmada Baraawe iyo maamulka xurguf iyo madmadow uu u dhexeeyey. Khilaafkooda muxuu ku salaysan yahay?
Runtii khilaafka maalinta ugu horeysa wuxuu ka bilowday maamulka ee degmada Baraawe iyo odayaal oo deegaankaas matala, odayaasha deegaanka ka mid ah ayaa khilaafka oo ka bilowday markii hore. Marka dambe, sida wararka aan ku helnay, waxaa dib kaga soo biiray ciidamada militariga ee halkaas ku sugan oo garab siinayaan odayaasha deegaanka. Sidaad maqasheenba, guddoomiyihii degmada deertaan ee halkaas ku sugan oo ka dhawaajiyey. Marka arrintan khilaafka odayaasha iyo u dhexeeya iyo maamulka, sidii nagu maqaalaha in odayaasha ay joojiyeen ilihii kaabaha dhaqaalada ee maamulka ay maamulayaan canshuuraadka. Marka markii adi arrintaas aad guda gashay, aad arrinta aad baaritaano aan ku sameynayna, waxay taagan tahay khilaafka khilaaf aad u ballaartay ilaa airportka xataa yani qayb ka yahay.
Waa gartay. Ma in canshuur degmada laga qaado ma waxaa joojiyey odayaashii dhaqanka ee degmada kasoo jeeday ayaa garowsaday, mise saraakiisha militariga ee ku sugan halkaas ayaa diiday?
Canshuurta waxaa hakiyey odayaasha deegaanka oo iskaashanaya, iyagoona garabka helaya ciidamada militariga ee ku sugan degmada Baraawe ayaa joojiyeen.
Waa gartay. Haddii odayaasha ay joojiyeen in canshuur laga qaado, maamulkii ma kala tashadeen oo arrinta maamulkii ma qayb uu ka yahay, mise weli waxa uu doonayaa in ilihii dhaqaale Baraawe lacaga un laga qaado?
Maamulka odayaasha weli.
wadatashi ah oo dhexmar habeeraatee ma jiraan, mana arrimahaas ka hadlin maamulka. Sidii nagu maqaalo ah, marka sida gudoomiyaha oo sheegay haddan ku sugan in odayaasha inuu la hadlo markuu doonayay, isor istaaga lagu sameeyey oo ciidamada militariga ay ku sameeyeen. Asagana wuxuu ahay marka dambena waxaa waaye arrinta isku bedeshay buuq iyo sawaxan, ciidamana isor istaag ee meesha ka dhacday, ciidamada booliska oo gudoomiyaha ilaalo u ah iyo kuwa militariga. Sidaas darteed marka annaga waxaa waaye marka arrinta intaas gaartay, annaga waxaan ugu talagalnay in magaaladaas dhibaato iska dhicin, annagaa marka sida ku hakinay. Taasi waxaa ka daran oo aad aan uga xunnahay, maanta waa maalinta saddexaad magaalada Baraawe wax gaaray gaadiidka baxayana ma jira, wax soo galayana ma jira. Dadkii shacabka magaaladaas ku sugnaa ee ku noolaayay ayaa dhibaato weyntaas ku qabaan, oo runtii caanihii nolosha ay ku heli jireen iyo wixii qudaartii soo geli jirtay magaalada ma soo galayaan. Marka wax aad iyo aad looga xumaado arrimaha noocaas.
Yaa joojiyey in gaadiidkii ka bixi jiray la hakiyo, kuwii soo geli jirayna la hakiyo? Yaa amarkaasi wuu ka soo baxay?
Koley hadda waa dareemi kartaa, mar haddii meesha dagaal uu ka dhaco ama buuq oo ka dhaco meesha oo ciidamo is hor istaag yani sameeyaan, wax kale la kale waa dareemi kartaa. Cabsiyaa jirta meesha, gaadiid magaalada ka baxayana ma leh, wax soo galayna ma laha la yiri. Markii arrinta aan dabagalnayna, odayaasha iyo ciidamada halkaasi jooga ee militariga ayaa arrintaas ka dhawaajiyeen, sida xogta nagu soo gaartay.
Waa gartay. Arrimo siyaasadaysan oo maldahaan oo arrimo beeleed ah ayaa halkaa ka taagan oo hawshan ay salka ku haysaa.
Wallaahi waa dareemi kartaa marka qaarkiisa xaqiiqdii. Horta arrintan arrinta airportka muxuu ahay ka socotaa, dhibaatada ugu badan arrinta airportka ka socotaa xaggiisa. Airportkana, dhulka airportka laga dhisayna, sidaad ogtihiin, waa dhul guud, dan guud ah ee dowladda leedahay. Airportkana dhismaha loo dhisaya magaaladaas in airport yeelato waxaa waaye waxaa dan u tahay shacabka ku nool magaaladaas Baraawe. Dadka waxaad dareemaysaa, dad waxay leeyihiin dhulka annaga iska leh oo airportka laga dhisaayo, haddii airportkan wax la yidhahdo dhis lama dhisa, hala joojiyo. Maamulkana sidaas nagu maqaale waxay leeyihiin dhismaha airportka waa inuu socdaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre mar uu tagay hataa isaga muxuu ahay dhagax dhigay sida oo loo boobsii lahay arrimaha airportka. Marka waa ma aqaano.
Waxaa tilmaantay odayaal in hawsha ay ku jiraan oo qayb ay ka yihiin arrinkan. Dhanka kale, miyaanay jirin odayaal kale oo xalay waan raadinaya?
Odayaal kale way jiraan iyo siyaasiyiin oo annaga ka mid nahnay oo arrimahaas wadnay dadaalo sidii dad kale iskugu keeni lahay, arrimahaas loo xaki lahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale si toosoo director ula xiriiray labada dhinac arrimahaas inay hakiyaan, isagana uu tagi doono isbuucan hadda aan ku jirno gudihiisa, wafdi isaga hogaaminayo. Arrimahaas way jiraan. Aniga laakiin waxaan soo jeedinayaa maamulka degmada Baraawe ee hadda halkaas ku sugan inay sameeyaan in odayaasha ay la fariistaan, arrintaas ay kala hadlaan, iyadoona cid kale aan soo dhexgalin.
Waa gartay.
Arrimahaas inay ka hadlaan. Haddii arrin odayaasha is afgara waayaan, haddii arrinta odayaasha ay cabanayaan oo arrin wax xaqiiqa jirta ee tahay, waxaa looga baahan yahay maamulka ee degmada hadda ku sugan Baraawe inay wax ka qabtaan.
Waa gartay. Odayaashan aad tilmaamayso ma odayaal hal dhinac ahaa mise waa odayaashii degmada guud ahaan dadkii wada deganaa deegaankaasi ka kooban?
Ma odayaasha waa ma dhamo, odayaasha deegaanka uma dhamo. Meel kastoo dareemi karta Soomaaliya waxaa ka jiro waxa la yirahdo khilaaf. Dadka hal ujeed ma wada ahaa karaan inta badan. Odayaasha ee haddeertaan ee arrintaas sameeyey deegaanka idil uma dhamo, waa odayaal deegaanka ka mid ah.
Waa hal dhinac. Waa gartay. Waxaa booqday degmada Baraawe si khilaafkan loo soo afjaro gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay markii uu Baraawe kasoo noqonayay in maamulkii iyo ciidankii militariga ay wada heshiiyeen oo ay wada shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa dhowaan booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa uu tegay, kulamuu la qaatay. Intaasi oo dhan maxay xalal u keeni layihiin?
Waa mahadsan tahay. Runtii arrimaha aada sheegtay, sida aan ognahay, Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida markay tageen arrimaha khilaafyada, inta badan waxyaabo qaar ka mid ah way soo xaliyeen, inkastoo qaar ka mid ah ay qabyo ahaayeen. Madaxweyne Laftagareen markuu tagay sidoo kale, madaxweynaha waa markii ugu horeysa Baraawe oo booqday isagoo cusub oo weli xataa la caleema saarin. Safar kale oo ku rajeynaya inuu magaalada ku tagi doonana wuu sheegay, balse waxaasoo idil qabye ayay aniga ila yihiin sida aniga ii muuqato. Mar hadduu khilaaf meeshaas ka dhacay, inkasta oo arrinta ugu weyn airportkaas ay tahay, airportkane waxay saameyn ku yeelanaysaa jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadduu hakado, waxay saameyn ku yeelanaysaa jiritaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan Baraawe. Airport Shabeellada Hoose ma lahan, waa airportkii ugu horreeyay hadeerta ay yeelan lahayd Shabeellada Hoose oo idil. Marka wadada waa saad ogtahay ka warqabta, lama mari karo, waa go'doon. Marka aniga waxaan leeyahay arrinta airportka dhibaatadan ka timid aad ugu xunnahay, wax la aqbali karana ma ahin. Waxaana qabaa aniga maamulka iyo odayaasha inay arrintaas ka wada fadhiistaan, sida xaqiiqda jirtana looga wada hadlo. Ciddii qaldan maamulkan waxaan u sheegaynaa, aan faraynaa, haddii odayaasha ay saxan yihiin waxay ka andacoonayaan inay toosiyaan, haddii ay saxsaneenne maamulka waxaan faraynaa inay awood isticmaalaan oo ah in howsha airportka u hakanin.
Sidee maamulka awood ku isticmaalayaa mar haddii ciidankii xoogga dalka ee halkaa ku sugnaa degmadii iyo maamulkii uusan ka amar qaadanayn?
Taasi waxaa waaye ciidamada ee halkaas ku sugan, booliiska iyo militariga, waxay leeyihiin meelo laga amro, laga xukumo. Sida ka warqabto dalka dowladda ka jirta ma ahan meel hogaamiye kooxeed iska joogaan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga laga kala xukumaa. Marka aniga waxaan qabaa in arrintaas muxuu ahay hadda lagu jiro kolley jawaabna ay kasoo bixi doonto Ilaah yirahdo insha Allah wasaaradaha laga xukumo. Marka aniga waxaan qabaa arrimahaas in oo soo afjari doono insha Allah isbuuca gudihiisa.
Waa gartay. Ma jiraan dadaallo ku aadan sidii loo hakin lahaa dhibaatooyinkan iyo isqabqabsigan kasoo cusboonaaday Baraawe oo aad wadaan?
Arrimahaas way jiraan, arrimo badanaa jiraan oo hadda socdaan. Horta waxa la isku haysto Soomaaliya oo idil waxay isku haystaan wax la fahmi karo sideeda ma aha. Inta badan hadda waxaa lagu leeyahay arrinta Baraawe, dhul oo bannaan oo airport laga dhisaayo ayaa dad gaar ah waxay leeyihiin annagaa iska leh, airport laga dhismaayo. Taasina waxay ku tusinaysaa jiritaan dowladnimo dadka qaar inaysan u bisleen, aysan dowladnimada aysan raalli ka ahayn ayay baash naqon kartaa. Laakiin waxaas wax la aqbali kara ma aha. Annaga waxaan soo jeedinay haddaan nahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Baraawe, waxaas wax la aqbali kara ma ahayn. Waxaana fariin halkan aan ugu dirayaa baaq ah in arrinta magaalada Baraawe oo faraha kasii baxayso, runtii meeshaas sida ii muuqato in dagaal laga abuurayo oo sokeeyo. Shacabka magaalada Baraawena waa shacab nabad jecel. Sidaa ognahay aniga aan kula hadlayo muddo waxaa soo maamulaya ku dhawaad 2 sano. Shacabka magaalada Baraawe shacab la mid ah Shabeellada Hoose inuu ku nool yahay lama ahin, waa shacab nabadda jecel. Laakiin hadda waxaa ii muuqata in dagaal laga kor abuurayo. Arrintaasna waxaa ugu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo golahiisa wasiirada in arrinta Baraawe ee maalmahan dambe ee kasoo ifbaxday inay sida u dhaqsiyaha badan ee soo farageliyaan, guddi u xil saaran arrintaasna la xaliyo ayaan dirayaa. Maxaa yeelay 3 maalin wax Baraawe gaadiid ka baxaya haddoosan jirin, wax soo galaya oosan jirin, magaalada ay kala xiran tahay, wax canshuur la yiraahdo lama qaadi kara la yiraahdo, ciidamo is hor fadhiyaan labada dhinac, taasi waxay ku tusinaysaa saacad kasta in meeshaas dhibaato ay ka dhalatay. Annagana raalli kama nihi in dhibaato ay ka dhalato magaalada Baraawe, shacabkaas korkooda lagu kor dagaalamo. Wax aqbali karna ma haddaanan siyaasiyiinta kasoo jeedo. Waxaan ku baaqayaa in arrintaas fargelin buuxda lagu sameeyo si u dhaqsiyaha badan.
Waa gartay. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka aniga waxaan u arkaa odayaasha wax tabanayo in lala fariisto, la arko waxay tabanayaan. Maamulka degmadana waxaa waaye in loo madax banaaneeyo howlahoodii shaqo ay wateen, in aan lagu caburinin. Sida dowladnimada aan ku naqaane, maamul haddii meel la geeyo waxaa geeyo madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, iskama tagan ayaga kaligooda inay iska baxaan. Marka shaqooyinkoodii in la farageliyo aniga ma qabo taas. Haddii sida dowladnimada aan qaynay oo aan Lagu dhaqmaayo. Marka qof walba wuxuu leeyahay in aan la faragashanin maamulku wixii shaqo ay leeyihiin in loo daayo. Odayaashina waa odayaashii dhaqanka oo magaaladaas inay hagaajiyaan loogu talagalay, wixii dhibaato ah ee ka hortagaan la rabay maamulka la shaqeeyaan. Marka aniga waxaan qabaa mugdigaas meesha ku jiro waa wax mugdi iska yar, in arrintaas yacni la turxaan bixiyaan qabaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha oo marti uu ku yahay gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Xuseen Barre Maxamed Xuseen Jeex. Waxa aan falanqeynay arrimo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hadalhayn baraha bulshada ka dhex abuurtay. Waxaana sida wararka guddoomiyuhuna inoo xaqiijiyey muddo 3 maalmood xaaladeedu waxa ay tahay mid aada u cakiran. Xalka iyo sida uu arka iyo sida xaalka uu yahay halka aan kaga gudubno. Iminka guddoomiye, waxaan eegeynaa guud ahaan isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaa la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhaba doorasho ka dhacday ayaa lagu doortay oo isbedel ayaa yimid. Sidee buu kula muuqdaa isbedelkii yimid?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Sidaad ka warqabto, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka saddexda gobol kuwii hore u joogay oo hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaad wada ogtihiin, qof walbana oo Soomaaliyeed ogyahay in aysan waxba qabanin. Xaqiiqda jirta markii laga hadlo, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo weli meelo fara badan oo sida u haysan jira oo weli uu maamulayo. Aniga waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa isbedelka la sameeyey Koonfur Galbeed. Madaxweynaha cusub Cabdicasiis Laftagareen waa nin khibrad buuxda u leh hogaaminta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa nin aan aaminsanahay in isbedel muuqda oo ka sameyn doono saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin dad badan ayaa saluugsan, soo maaha, sidii doorashada ay u qabsootay iyo sidii uu kusoo baxay, beelo hadday ahaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen, haddii beesha caalamka amaba dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Dad badan ayaa saluugsan sidii ay u dhacday doorashada.
Waxaan kuu sheegaa, horta reer Koonfur Galbeed aayaheeda ayagaa iska leh inay ka tashtaan. Reer Koonfur Galbeed waxaa waaye cid fargelin ku sameyn karta ilaa awoodtana ma jira. Taas ma qabo. Koonfur Galbeed maamul Koonfur Galbeed samaysteen, wixii yaroo mugdi yaroo dhexdooda ka jirin aniga waxaa aaminsanahay inta badan wuu dhammaaday, in yaraa hartay. Inta yarna waqtiyada soo socdo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal laga sugaya Sheekh Cabdiraxmaan inuu dhameeyo. Sidaa ka warqabto, dib u heshiisiina laga furay dalada Koonfur Galbeed, si jawi degan oo kusoo dhammaaday. Marka beesha caalamkana waxaa waaye waa arrimaha Soomaaliya ayaga shaqo kuma lahan. Soomaaliya arrimaheeda waxaa shaqo ku leh maamulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Soomaaliya ayagaa Soomaali ah, ayaga wax dhisan kara, ayaga wax samaysan kara. Marka aniga ma qabo dad shisheeye inay yani arrimahaas ku mashquulaan.
Waa gartay, laakiin markaad eegto caqabadaha horyaala madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo lagu doortay, caqabadaha horyaala markaad eegto, ma waxaad is leedahay waxaa horyaala shaqo aada u culus, mise maxaa caqabadaha markaad eegto, bal ka waran?
Waad dareemi kartaa qof markuu cusub yahay, shaqooyinka shaqooyin sahal ma ahan. Waa xil culus oo qabtay madaxweyne Laftagareen, madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaqo culus hortaal, horta Ilaahay u fududeeyo. Reer Koonfur Galbeedna meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay garab istaagaan, ay la shaqeeyaan, isbedelada dhici doonana insha Allah inay kaalin weyn ka qaataan reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, haddii aalaha xildhibaanada dowladda federaalka, kuwa Koonfur Galbeed, shacabka meel kasta ay joogaan inay la shaqeeyaan. Aniga waxaa aaminsanahay Cabdicasiis Laftagareen waxyaabihii oo Shariif Xasan oo ku dheelay oo muxuu ahay, haddii aalaha musuq maasuq, haddii aalaha dhibaatooyin fara badan, in wax weyn oo ka bedeli doona aaminsanahay aniga. Maxaa yeelay waa nin dowladda dhexe jagooyin badan kasoo qabtay, xilli culculus oo kala duwan sidaad ka warqabtaan. Marka waa nin khibrad buuxda u leh, laakiin u baahan in garab la istaago, garab la siiyo oo hiil iyo hooba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya reer Koonfur Galbeed isbedel muuqda in 6da bil ugu horeyso insha Allah inay la imaan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Asagana madaxweyne waxaan ka rajeynaynaa golo wasiir oo soo dhisi rabaa isbuucan gudihiisa, sida ka warqabno, inuu ka fiirsado uusan ku fududaanin. Odayaal waxaa jira oo dad dana gaar wata inay meesha geeyaan. Odayaal waxaa jiraan Oo kuwii hore Shariif Xasan qaarkood inay soo celiyaan rabaan. Marka aniga arrintaas waxaan leeyahay madaxweynaha Lafta Gareen waa nin khibrad leh, inuu ka fiirsado oo isku fududaanin dadkoo soo magacaabanaya wasiiradana dad tayo leh oo kooban inay noqdaan, insha Allah, isbedelka yacni oo la jaan qaadan kara hadduu Ilaah yiraahdo.
Xuseen Jeex, muddo ka badan amaba ku siman 2 sano waxaad ahayd guddoomiyihii degmada Baraawe. Reer Baraawe maxay kugu xusuustaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Magaalada Baraawe muddo 2 sano ku dhowaad gudoomiye degmo kasoo ahay duqa magaalada. Reer Baraawena waxaa waaye ayagaa markhaati ka ah, waxaa waaye wax aniga aan iska sheegayo maahin. Runtii waxyaabaha aan ka qaban waxaa ka mid ah amniga oo runtii number one ah, 100% waa hagaajinay aniga iyo maamulkeyga markaas ila shaqeynayay. Waxaa xasuus ah dib u dhisyo fara badan magaalada oo lagu xasuusan karo maamulkeena inay ka qabteen, sida aad ka warqabto xaruntii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay degi lahayd inaan meeshaas ka dhisnay. Waxaa ka mid in lagu xasuusan doono hadduu Ilaah yiraahdo iskool magaalada Baraawe iskool la'aan ka jirtay. Iskoolka dugsi sare wax la yirahdo weligees Baraawe kama jirin. Iskool weyn magaalada shacabka dhalinyarada iyo haweenka oo waxbarasho u baahan inay waxbarashada meesha lagu ay ku bartaan ayaa u furnay. Wadada magaalada Baraawe iyo Bareeso isku xirta 6 kilomitir oo burbur ka muuqday runtii dib u dhis ku sameynay. Marka shacabka runtii shacab nabadda jecel oo wada shaqeyn wanaagsan dhex martay, runtii aniga naftirkayga xasuusan doona insha Allah aan marna ilaawi doonin. Marka waa taasi waxaa waaye waa waxyaabaha aan qabanay shacabka Baraawe ayaga markhaati ka weydii kartaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Muddadii xilka aada haysay, caqabadihii maamulkaaga uu wajahay hal iyo laba hadaad xusuusan tahay?
Maamulkeena caqabado oo wajahay oo kaliya waxay ahaayeen dhanka madaxda ugu sareysa oo reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Shariif Xasan, oo runtii sidaa ka warqabtaan markaas ahay nin in ummadda wax loo qabto asraal ka ahayn aan rabin oo danihiisa gaarka fiirsanaya oo kaliya ahaa. Wixii bulshadaas wax lagu qabanayo oo kasoo dhexbax bulshada in ayaga la geliyo meesha loogu baahnayay, in asaga jeebka ku shubto rabe. Marka waxyaabo oo dhowr jeer aan ku dagaalnay kamid ahayd oo muran dhexmaray, bedelkeyga waxaa qayb ka ahay arrimaha noocaas runtii ayuu qayb ka ahaa. Marka culeysyada dhankaas mooyaane ee culeys kale ee magaalada ka jiray haba yaraatee ma jiran.
Markaan eegno dib u kabashadii degmada ay sameysay, waa aad ka sheekeysay oo waa aad ka hadashay. Intii aad degmada ku sugnayd, go-aankii kugu qaraaraa amaba kuugu saameynta badnaa ee aad qaadatay muxuu ahaa?
Aniga ahaan waxaa igu saameynta badnaa wuxuu ahaa arrintii airboortkan dhismihiisi mar hadda ka hor oo rabay inuu bilowdo, iyadoo bulshada shacabka Baraawe iyo maamulkooda isxilqaameen airboortka dhismihiisa rabaan inay samaystaan oo ayaga diyaarsaday xataa qalabkii lagu sameyn lahaayey oo inay dhistaan airboortka rabaan. Runtii in Shariif Xasan oo yimaaday arrintaas oo hakiyey. Marka waxaa ugu yaab badnaay oo go-aan aan ku qaata markaas wuxuu ahay in oo Shariif Xasan diyaar uusan u ahayn in magaalo madaxda Baraawe ee Koonfur Galbeed lagu shaqeeyo, oo se kaliya ii muuqatay in meesha hadda Baydhabo kaliya in maamulka Koonfur Galbeed oo ku shaqeeyo, Baraawe oo lagu shaqeeyna.
Maxaa go-aanaad qaadatay marka adiga?
Markaas aniga go-aan waxaa qaatay haddiiba horumarka magaalada Baraawe israale madax ugu sareeya Koonfur Galbeed oo israale ka ahayn, marka in aan la isdaalin wuxuu ahay hoolihii shacabkana si kale noo arkin, in darahena kaliya aan fiirsanayno, marka in meesha iskaga leexnaa go'aansana.
Waa gartay. Muddaad guddoomiye ahayd, bulsho kala duwan oo mid ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose aad guddoomiye ka ahayd, ma jiraan haddii lagu oran lahaa guddoomiye Xuseen Jeex qof aad qalad ka gashay oo maanta aad leedahay qofkaas ama go-aan noocaas oo qaldan ayaan qaatay, ma jiraan?
Waa mahadsan tahay.
Oo cafis maanta aad ka dalban lahayd?
Horta waa su-aal aad aad u fiican. Horta waxaan kuu sheegaa shacabka magaalada Baraawe sidaad ka warqabto waa shacab iska masaakiin ah oo nabadgelyada jecel oo walaalnimada jecel oo muxuu ahay dowladnimada jecel, dadka inay soo dhaweeyaan jecel.
Annagana ka maamul ahaan waxaa waajib naga saarnay in shacabkaas aan ilaalino amnigoodii iyo noloshoodii intii amaarey karno. Marka waxaan aaminsanahay wada shaqeyn fiican inaan dhex martay, wax dhibaato dhexdeena ka dhacday inaysan jirin ilama ahin, laakiin bini aadan waaye aan ahnay, waxaa waaye waa bini aadanka qalad oo ka dhici karaa, gaf oo dhex oo qofku yani oo aniga aan ogeyn waa iga imaan karaa. Haddeeba dhacdo qaladaad oo jira aniga iyo maamulkii aan hore wada shaqeynta meesha aan ka soo shaqeyno muddada, qaladaad oo yaryar haddii naga dhex hadday jiraan, waxaan codsanaynaa shacabka reer Baraawe ee mas'uuliyadda aan u haynay, oo maadaama shacab aan jecelnahay ay yihiin, ayagana ayna jeclaayeen aan ka warqabo, haddiiba qaladaad iska yar jireen inayna cafiyaan waa codsanaynaa.
Waa gartay, way ku daawanayaan sida aan ka warqabo ama aan filayo. Marka taa laga soo tago, siyaasaddii iminka guddoomiyennimadii iminka banaankaad ka joogtaa oo xilkii degmada ma haysid. Noloshaadii markii aad ahayd guddoomiyihii degmada Baraawe iyo iminka oo aadan xilkii degmada aadan haynin, noloshaadii maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi waxaan kuu sheegaa, horta way kala duwan tahay labada ajenta ee aad ka hadashay. Markaad xil culus oo mas'uuliyad ku saaran tahay iyo markaa xil culus oo isku saarnayn oo kaligaa tahay, horta way kala duwan tahay. Markii xilka aad haysid, runtii nin oo nafis helaya inaad ahayn waa dareemsan tahay, waa dareemi kartaa nin shaqo badan ee sugaya inaad tahay, nin 24 hours xataa jiifkaaga yaraahayo. Marka waxaa waaye waa farqi weyn oo u dhexeeyo. Inkastoo shacabka ee aan muxuu ahay ka soo jeedna aan shaqada u hayno, haddana waxaad dareemi kartaa inaysan laba farqi kala yihiin. Marka aniga waxaa is leeyahay hadeertana xoogaa yar aan is leeyahay inaan nastaa umaleynaa.
Waa gartay. Siyaasadda oo aad soo gashay, iminka siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad tahay, siyaasadii qayb ka tahay, qorshahaagu muxuu yahay?
Wallaahi qorshahayga wuxuu yahay, sidaad sheegtaba, waxaan ahay siyaasi ka soo jeeda Baraawe oo siyaasiyiinta reer Baraawe ka mid ah, siyaasiyiinta Baraawe ka soo jeeda. Qorshahaygana waxaa waaye, waad ogeed mar inaan xilka soo qabtay meesha. Hadeertaana waxaa waaye mar walba waxaa u taaganahay inaan u shaqeeyo aniga shacabka aan ka soo jeedo, aan matalayo Baraawe. Xil walba wuxuu ahay isla markaas Ilaahay oo ii calfo oo deegaankaas ku saabsan ama guud ahaan qarnimada Soomaaliya meesha kaalinka iga aadan, haddii xil qabtan inaan shaqeeyo, haddaan xil haynin inaan shaqeeyo wixii kaale iga aadan oo deegaankaas nabadgelyadeeda ah. Waxaan aniga aan codsanayaa qarannimada wax ka wanaagsan inuusan jiray ilama ahin. Shacabka reer Baraawe inkastoo aan ku kalsoonahay, aan ogahay dad nabada jecel inay yihiin, haddana waxaan ka codsanayaa in mar walba dowladnimada ay la shaqeeyaan, midda Koonfur Galbeed iyo midda dowladda dhexe intaba, dowladnimada garab istaagaan, cadow walba ee ummadda Soomaaliyeed ku ah iyo cadow dowladda ku ah inay la dagaalamaan reer Baraawe. Taas aan ujeedinaya.
Ugu dambeyntii, geedi socodka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sidee buu kula muuqdaa?
Wallaahi geedi socodka siyaasadeed Koonfur Galbeed, aniga waxaan oran lahay horta madaxweyne Lafta Gareen nin wax loo sheegaya horta ma ahin, waa nin khibrad buuxda u leh sida wax loo maareeyo ama wax loo maamulo. Laakiin waxaan kaliya aan ugu digayaa, aan ogahay aniga muddo dheer waxaa ku soo dhex jiray arrimaha Koonfur Galbeed ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Baraawe, odayaal waxaa jiraan oo danta shacabka ee Koonfur Galbeed aan fiirinaynin ee doorbideen dantooda gaarka ah. Odayaasha dhaqankaan ka hadlayaa qaarkood, dad oo ayaga ay wataan ayay meelaha inay geystaan ee mar walba ay ku fikiraan. Madaxweynaha waxaan kaga digayaa geedi socodkiisa wuxuu ku hirgelayaa inuu u fikiro istaraatiiji ee wanaagsan oo isaga iyo muxuu ahaa iyo dad oo khibrad leh oo inuu la kaashado, istaraatiiji wanaagsan oo la imaado, wax walba oo sameynayana in odayaal kaliya oo isku daynino muxuu ahay oo mar walba oo ahaado arrin oo guud ahaan deegaan walba dadkeeda muxuu ahay maamulo, in yani hal qofood laba qofood oo isku daynin. Wax walba oo la sameynayo waxaa aayaheeda masiirkeeda iskale degmo walba dadka ka soo jeedo. Shabeellada Hoose oo kale guud, yani haddaan tusaale kaaga soo qaato degmada Baraawe, Dadka ee kasoo jeeda ee xaqa u leh ee degmadaas degan masiirkeeda iyaga wax in laga weydiiya aan qabaa. Maan hal oday kaliya oo meelahaas ka socda in yani wax laga weydiiyo oo wuxuu asaga jeebkiisa wato yani oo dhahayo beri waxaas ani sii waxaa meel hebel ku geynaa oo geeya, in madaxweynaha oo ka aqbalin yani qofka noocaas oo ka qaadanin. Dadka deegaanka Baraawe tusaale ahaan kaga soo qaadana, deegaanada kale waxna way lamid yihiin, in dadka deegaankaas masiirkooda oo u deeyo, qofka ayaga lasoo baxaan wasiir looga dhigo, qofka ayaga lasoo baxa xildhibaan oo looga dhigo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, annagana waxaan rajeynaynaa inaan muxuu ahay aan la shaqey doono madaxweyne lafta.